Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa galabta ku dhacay isu soo bax ballaaran oo loogu diyaar garoobayo xuska qaran ee 18-ka May oo inaga xiga maalmo koobani. Soo camiray goobta lagu qabanayay isu soo baxa ayaa waxaa kala soo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer, gudoomiyaha guddida qabanqaabada xuska 18-ka May Togdheer, oo iyagoo bulshada kala hadlay fagaaraha ayaa faray inay sii labalaabaan isu soo baxyada loogu diyaar garoobayo xuska 18-ka May ilaa inta laga gaadhayo maalintaasi.
In ay ku muujiyaan dareenkooda iyo dadkooda inay kala qayb qaataan farxadda dibad iyo godoba. Waa ogtihiin, Burco waa hoygii abwaaniinta, waa hoygii halganka, kuwii hore iyo kuwii dambaba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waxaabaan idinku hambalyaynayaa qarannimadu heerka idinka taagan tahay iyo sida idin diyaar ugu tihiin iyo sida idin isugu soo baxdeen, iyadoon cidina lacag idinku siinaynin, cidina idin soo abaabulin, aad dartiin isu soo abaabisheen. Waxaan leeyahay, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, Somaliland ha waarto, cadowgeedu ha jabo, cadowgeedu ha jabo. Somaliland way jiraysaa, waanay jiri doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajaynayaa kuwa midhahooda gurta inay idin noqotaan. Waxaan leeyahay, dadaalkaynu halkaa ka sii wadaynaa ilaa caawa, halkan baynu iskaga dabaaldegaynaa. Waxba ha degdegina, ciidanka biliiskuna nabadgelyadu sugayaa.
Waxaan idin ogeysiinaynaa inaanu qorshaynay in 18-ka May sanadkan, maadaama dowlad cusub ay timid oo dowladda ee wadajir iyo waxqabad, inaynu Ilaahba weyna weynayno 18-ka May. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada gobolka Togdheer meel kasta ay joogto inay nagala qayb galaan ee weynaynta 18-ka May, in meheraduhu ay calanka ku dhejiyaan hortooda, in ganacsado kasta uu calanka saaro meheradiisa, in bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday tahay isboortiga iyo hadday tahay haweenka, hadday tahay dhallinyarada iyo hadday tahay madax dhaqmeed iyo cid kastoo ka mida bulshada qaybaheeda kala duwan muhiimka, hadday tahay tigtootaraha iyo warbaahinta, inay weyneeyaan oo iskood isu abaabulaan.
Isaaq Nasri, warbaahinta SBC, Burco.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.